Afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa dhaleecaysay dilkii ay Washington u geysatay taliyaha ciidamada Qudus Force, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Jenaraalkan ayaa ka tirsanaa saraakiisha ugu sarsarraysa ee ciidamada waddanka Iiraan, kuwaas ee gala angalka ku leh Bariga Dhexe. Qaasim Suleymaani ayaa lala dilay sidoo kale saraakiil ka tirsanaa ciidamada ururka Xashdi Shacbi, kuwaas oo la socday xilligii lagu soo weerarayey inta u dhexaysa gegada dayuuradaha Baqdaad iyo xarun ay Xashdiga ku leeyihiin doleedka caasimadda. Nancy Pelosi waxa ay tiri muhiimadda ugu sarraysa ee madaxda ayaa ah inay ilaaliyaan nolosha iyo danaha Maraykanka, laakiin ma ahan inay khatar geliyaan nolosha askarta, diblomaasiyiinta iyo kuwo kaleba, annagoo ku dhaqaaqayna ficilo xunxun kuwaas oo kicin kara dhibaatooyin, ayay sheegtay Jimcihii Nancy Pelosi. Pelosi ayaa intaas ku dartay in weerarka lagu dilay Suleymaani uu khatar ku yahay gobolka iyo Maraykankuba. Waxay intaasi ku dartay Maraykanka iyo adduunku uma dulqaadan karaan xiisaddan sii kordhaysa ee ka dhalatay dilka Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dowladda Iiraan ayaa horay wacad ugu martay inay u argudi doonto Jenaraal Qaasim Suleymaani. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Al Khumeyni ayaa booqasho ku tegey tacsiya guriga qoyska Jenaraal Qaasim Suleymaani, waxa uuna sheegay in falcelinta ka iman doonta ay tahay mid xanuun badan.